Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah noqonaya:
Falkii shalayta ay sameeyeen baarlamaanka Jubbaland ee baalmarsanaa dastuurka Jubbaland iyo dastuurka federaalka labadaba. Waxaan ka codsanayaa barlamaanka madaxweynaha inuu ilaaliyo dastuurka qaranka.
Axmed Madoobe oo muddo kordhin sharci darro ah samaystay, kacdoon ka qarxay Kismaayo, maamulka Gedo oo kasoo horjeestay tallaabada sharci darrada ah ee Axmed Madoobe qaaday, Kenya oo damaceeda Jubbaland guul ka gaartay, iyo khilaafka oo markan meel xun gaaray. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku eegaynaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay, Axmed Madoobe ayaa muddo kordhin sharci darro ah samaystay, taasoo xaaladda Jubbaland halis ka sii dhigaysa. Hogaamiyaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu samaystay muddo kordhin hal sano ah, taas oo xaalad cakiran ka dhex abuurtay shacabka iyo siyaasad goboleedka maamulkaasi Jubbaland. Waxaana hadda xogo soo baxaya ay tilmaamayaan in madaxweyne Axmed Madoobe markan uu wajahayo kacdoonkii ugu xoogganaa abid oo uga imaanaya shacabka iyo guud ahaan siyaasiyiinta kasoo jeeda Jubbaland, kadib markii xildhibaanada maamulkaas uu ku qasbay in muddo kordhin sharci darro ah oo awood ay u sameeyaan, haddii kale wax mushaara uusan siin doonin. Xildhibaanada oo dareemaya cabsi weyn ayaa keentay inay aqbalaan in muddo sanad ah ay ugu daraan madaxweyne Axmed Madoobe, taasoo hadda bannaanka u soo saartay jahwareerka siyaasadeed ee ka taagan maamul goboleedka Jubbaland. Axmed Madoobe ayaana hadda isku beddelay keligii taliye awood u adeegsanaya maamulkaasi, xilli dadka reer Jubbaland ay si weyn uga soo horjeesteen in Axmed Madoobe muddo kordhin la siiyo, taasoo ay ahayd waxyaabihii ay kula dagaaleen Farmaajo, balse in isaga maanta uu samaysan muddo kordhin aysan ahayn waxay aqbalayaan. Waxaana hadda arrintaas soo farageliyey siyaasiyiinta reer Jubbaland iyo xildhibaano federaalka ah oo Jubbaland ka soo jeeda oo arrintaas waxba kama jiraan ku tilmaamay. Kulan ka dhacay Kismaayo, xildhibaanada Jubbaland ay yeesheen iyo golaha wasiirada, waa golaha dowlad goboleedka Jubbaland ee wakiilada, ayaa muddo kordhin loogu sameeyey labada gole ee dowlad goboleedka ee kala ah baarlamaanka iyo fulinta. Kulankan oo ahaa kal fadhigii afraad fadhigiisa shanaad ee golaha wakiilada Jubbaland ayaa ajendihiisu ahaa in wax kabedel lagu sameeyo dastuurka Jubbaland, waxaana kulan goobjoog ka ahaa 58 xildhibaan. Baarlamaanka ayaa waxa ay wax kabedel ku sameeyeen qodobka 28aad iyo qodobka 70aad ee dastuurka oo ka hadlaya muddo xileedka golayaasha dowladda, wuxuuna markii hore ahaa 4 sano, haatanna waxaa laga dhigay 5 sano. Taasi waxay ka dhigan tahay in muddo xileedka madaxweynaha hadda jooga Axmed Madoobe uu ku ekaan doono bisha Agost 2024, halkii la filayay in sanadka soo socda ah ee 2023 la qabto doorasho, taasoo mar kale walaacsi abuureysa. Guddoomiyaha golaha wakiilada ee Jubbaland Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay natiijada kulanka. Horey waxaa sidan oo kale muddo xileedka 5 sano ka dhigtay baarlamaanka Koonfur Galbeed, muddo hal sano ahna ugu daray madaxweyne Laftagareen, inkastoo arrintaas uu weli buuq siyaasadeed uu ka taagan yahay. Balse Axmed Madoobe ayaa markan isaga muujinaya inuu weli haysto awood iyo sidoo kale in maamulka isaga sida uu doono uu ka yeelanayo, waxayna tani ay ku muuqataa ama u muuqanaysaa inay tahay keligii talisnimo uu la soo baxay hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland, taasoo hadda xaaladda uga sii darayso. Sidoo kale waxaa hadda bannaanka u soo baxaya xogay macluumaad kale oo tilmaamaya in ay xildhibaanada Jubbaland lagu qasbay inay aqbalaan muddo kordhinta loo sameeyey madaxweyne Axmed Madoobe, taasi oo bannaanka u soo saartay in cadaadis siyaasadeed ay la kulmayeen. Dhinaca kale, kacdoon ayaa ka qarxay Kismaayo xilli xildhibaanada aqal ee iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda Jubbaland ay si cad uga hor yimaadeen muddo kororsiga sharci darrada ah ee uu Axmed Madoobe ku darsaday halka sano. Xildhibaanada iyo siyaasiyiinta ayaa fariin u diray Axmed Madoobe iyo qaar ka mid ah xildhibaanada falka muddo kororsiga ku kacay, waxayna sheegeen inaysan ahayn arrin la aqbali karo in Axmed Madoobe uu sida uu doono ka yeelo Jubbaland oo uu ka dhigto meel uu isagu leeyahay. Waxaana ay sheegeen xildhibaanadan in haba yaraatee marnaba aysan aqbalaynin in Axmed Madoobe Uu 5 sano ka dhigto maamulka Jubbalandna ay noqoto madal gaar ah oo uu leeyahay Axmedoobe iyo ciddiisa, sida hadalka ay u dhigeen. Xaaladda ayaa hadda sii kululaanaysa, waxaana xildhibaanadan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan iyo siyaasiyiinta reer Jubbaland ay sheegeen in iyaguna ay qabanayaan doorashada xilligeeda ku dhici doonta, taas oo ay sheegeen inaysan ahayn wax la aqbali karo in Axmed Madoobe uu muddo kororsi cad samaysto, ayna ahayd tallaabooyin qaldan waddadii uu u maray muddo kordhinta halka sana ah ee la siiyey. Dhinaca kale, marka la fiiriyo maamulka gobolka Gedo ayaa dhankooda iyaguna kasoo horjeestay tallaabada sharci darrada ah ee Axmedoobe uu qaaday, xilli xaaladdu ay u muuqato in midi midi ku taag ay ka socoto maamul goboleedka Jubbaland. Guddoomiyaha gobolka Gedo Axmed Bulle Gareed ayaa si adag uga hor yimid muddo kordhin uu baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland u sameeyey madaxweynaha hadda jooga ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Wax ka beddelka uu sameeyey baarlamaanka ayaa ka dhigan in muddo xileedka madaxweynaha hadda jooga Axmed Madoobe uu ku ekaan doono bisha Agost 2024, halkii la filayay in sanadka soo socda ah ee 2023 la qabto doorasho. Guddoomiye Bulle ayaa tallaabadan uu qaaday baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland ku tilmaamay mid aysan aqbali karin, taasi oo uu ka dambeeyo madaxweyne Axmed Madoobe. Waxa uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu baaqay inuu si degdeg ah usoo farageliyo arrintan si xal looga gaaro Jubbalandta labada dhinac noqotay. Waxaan aqbalayno ma ahan muddo kororsi. Dhibaatooyinkii muddo kororsi ka dhacay xog ogaal ayaa ka tahay madaxweyne. Waxaa aaminsanahay in isku halayn dhankaaga ah lagu ansixiyey, waa inaad jawaab degdeg ah ka bixisaa, ayuu yidhi guddoomiyaha gobolkaasi Gedo. Sidoo kale waxa uu ka deeriyey xaaladda maamulka haddii arrintaas sidaasi kusii socoto aysanna marnaba yeeli doonin isku dayga uu ku meelmarsanayo xukun dheeraysiga, sida hadalka uu dhigay. Doorashadii u dambeysay ayaa ku kala tagnay annaga iyo Axmed Madoobe, ilaa hadda ma jirto wax dib heshiisiin ah oo la isugu yimid. Waxaan ballanqaad sameeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waana ka warsugeynaa, ayuu yidhi. Si kastaba, markii u horreysay ma aha ee maamul uu muddo kordhin samaysto muddo xileedka madaxda, iyada oo horey sidan oo kale muddo xileedka 5 sano ka dhigtay baarlamaanka Koonfur Galbeed, muddo hal sano ahna ugu daray Lafta Gareen. Inkastoo arrintaas buuq xoogan uu ka taagan yahay, haddana Axmed Madoobe ayaa noqday madaxweynihii labaad ee dowlad goboleedka Soomaaliya ka tirsan ee sameysa muddo kordhin sharci darro ah, balse waxaa taagan buuq iyo xasarad weyn oo arrintaas ka dhana oo dad badan oo siyaasiyiin ahna ay si weyn uga soo horjeedaan. Waxay hadda u muuqataa in dowladda Kenya damaceedii arrimaha gudaha Soomaaliya markan uu hirgalayo, isla mar ahaantaasna ay u muuqato in sida ay doonto ay ka yeelanayso maamulkaasi ee Jubbaland. Waxaana xaaladdu ay u muuqataa in Axmed Madoobe gebi ahaan uu gacanta u geliyey maamul goboleedka Jubbaland dowladda Kenya. Dhinaciisa, xildhibaan Cabdulaahi Kulane oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, horena u ahaa madaxa shaqaalaha hay'adda NISA, ayaa waxaa la aqbali karin oo sharci darrada ku tilmaamay muddo kororsi loo sameeyey madaxweynaha maamulka Jubbaland. Waxa uu yidhi: wararka sheegaya in Axmed Madoobe uu ku qasbay baarlamaanka Jubbaland ee uu isagu soo xulay 2019, oo ay ku jiraan darawalkiisii hore, ilaaladiisii iyo adeegayaashiisii, inay ansixiyaan muddo kororsi aan sharci ahayn, waa wax laga xumaado oo aan la aqbali karin, ayuu yidhi Cabdulaahi Kulane oo war-saxaafeedkan soo saaray. Kulane Jiis ayaa Axmed Madoobe ku sheegay inuu yahay aasaasihii kooxda Al-Shabaab, wuxuuna sheegay inuu isdaba marin iyo musuqmaasuq ku sameeyey doorashadii dhacday 2019. Ugu dambeyntii, Kulane Jiis ayaa sheegay in loo baahan yahay in la mideeyo dadka reer Jubbaland, islamarkaasna loo dhiso dowlad loo dhan yahay, wuxuuna sheegay in taasi lagu heli karo in la sameeyo dib heshiisiin dhab ah. Baarlamaanka Jubbaland ayaana haatan wajahaya fadeexeyn iyo ceeb weyn oo ku aadan in Axmed Madoobe uu lugaha ku walaaqayo maamulkaasi, iyagana awood buuxda aysan u lahayn xakameynta howlaha maamul ee Jubbaland. Guud ahaan, saaxiibayaal, wanageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.